Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Beri baa waxaa jiri jiray wiil yar. Wiilkaa yari wuxuu maqli jiray mar walba, "Allah, inankii xaafadaasi magaaladuu tegay, reerkoodii lacag buu u keenay. Kii kale halkaa tegay, magaaladuu tegay, halkaasi dukaan buu ku haystaa." Maalinta dambe ayuu wuxuu yidhi, "Anigu waxaan doonayaa, aabbo, inaan tago magaalada." Aabihii baa ku yidhi, "Aabbo, magaaladu maaha meel wanaagsan, waxa weeyaan waxa badan qaxarkeeda. Aabba, iska joog." "Maya aabbo, waan doonaya." Haddaba orodoo waxaad u tagtaa awowga, la soo tasho oo awowgaa usoo sheeg, orod. Yaraa wuu tegay, awowgiibuu u tegay. Awowgiibuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa, awowga, magaalada." Awowgii baa ku yidhi, "Magaalada oo awowgo way dhib badan tahay, laakiin waxaad kaga badbaadi kartaa haddaad saddex arrimood aad iska ilaaliso, waad badbaadaysaa. Inta ugu horeysa, weligaa yaa lahaa been ha sheegin. Ta labaad waxa weeye, cidna ha khiyaamaynin. Ta saddexaad, cid dhibaataysan haddaad aragto caawi. Haddaad intaa aada isku ilaaliso ood caawiso dadka dhibaataysan, oonad beena sheegin, khiyaamana aanad samaynin, waxa weeyaan weligaa waxba kuma helayaan, halkaasaad ku badbaadaysaa." Wiilkii yaraa baa yidhi, "Waayahay." Aabihii baa sahaydii siiyey, waxoogaa lacaga buu siiyey, wuu ka tegay. Wuxuu markaasi awowgii weliba wuxuu ugu sii daray, "Haddii aad aragto meel Qur-aan lagu akhrisanayo oo diin lagu baranayo, ha dhaafin, fadhiiso halkaagaa, Qur-aankaaga iska akhriso, la joog." "Waayahay," buu yidhi. Kii yaraabaa socday, socday, socday. Markuu socday oo meel cidlaa maraayo ayaa dadkii ula socday oo dhan iyo wixii oo dhan safarkii ula socday waxaa helay tuug. Tuugtii ayaa dadkii oo dhan baadhatay. Isaga wixii uu sitay cidiba may baadhin, isagoo inanka yar laysma lahayn lacag buu sitaa. Dadkii kalaa la wada baadhay, tuugtiiba ka wada guratay. Markay tuugtii ka dhameeyeen ayay u yidhaahdeen dadkii oo dhan, waxay ku yidhaahdeen, "Qof walba lacagtaad haysata halkaa imikadaa soo dhig." Dadkii oo dhan baa lacagtii siiyey. Isaga markaasi may baadhbaadhinba, halkana soomay joojinin. Markii dambe ayuu wuxuu ku yidhi, "Aniga imaydaan baadhin?" Mas yidhahdeen, "Inaan ma lacag baad sidataa?" Mas yidhi, "Haa." Markaasuu lacagtiina siiyey. Way tegeen tuugtii, lacagtii bay qaadeen, tuuggii ugu weynaa bay u geeyeen. Tuuggii ugu weynaa wuxuu ku yidhi, waxay ku yidhahdeen, "Waxaanu aragnay dadkii markaan wada baadhanay, inan yar baa ku jiray. Inankii yaraa waxaanu ku nidhi, hoo, maxay ahaydeeney, ken waxba kumaanaan odhan, isaga maanaan baadhbaadhin. Kadib wuxuu nagu yidhi, aniga imaydaan baadhin. Markaasaan ku nidhi, ma lacag baad sidatay? Haa. Wuuna siiyey. Markaan ku nidhi, maxaad lacagtaada iskaga sheegtay, cidina kumay aragna? Wuxuu nagu yidhi, hooyaday baa igu, aabahay iyo hooyadayba waxay igu yidhaahdeen weligeed iyo awowgay iyo reerka iyagoo dhan igula dardaarmeen inaanan weligay been sheegin." Markaasi buu tuugi weynaa baa yidhi, "Soo kaxeeya inankii yaraa iyo dadkii oo dhan." Dadkii oo dhan baa loo keeno oo halkaa taaganoo wixii awrtoodii waxoogii dhan laga qaatay. Markaasi buu ku yidhi inankaa yar, inankii yaraa buu ku yidhi, "Kaale, maxaa kaloo aabbaha iyo hooyadaa kugu yidhaahdeen?" Waxay ku yidhaahdeen, "Weligaa cidna ha khiyaamaynin." Maxay kaloo kugu yidhaahdeen? Cid baahan haddaad aragta caawi. Maxay kaloo kugu yidhaahdeen? Weligaa meel Ilaahay lagu caabudayo, Qur-aan lagu akhrisanayo haddaad aragto ha dhaafin. Inankii yaraaba tuugii baa sidaa u eegay. Mas-uul intuu inankaa yari gartay miyaynu garan weyne? Dadkii oo dhan buu lacagtoodii siiyey. "Iska qaata," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Iminka laga bilaabo intaa inankaa yar lagula soo dardaarmay baan samaynaya." Dadkii baa waxoogay dhan qaatay. Inankii yaraa bay ku dhahan, "Allah, inan yaro wanaagsan baa tahay, wadiga inaga badbaadiyey." Way ka tegeen.